Abteeda xogtii isboortiga oo dhammaystiran ayaan rabaa in fala. Haddaad hore nala joogto, waxaan ku leeyahay aad iyo aad ayaad umahadsantahay. Haddaad naga maqantaan, waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawo.
Sidii Chelsea iyo United ay u dumeen, taas horta macnaha waa aaminsanahay. United iyo Chelsea baaba iyo duruufta xaaladda meeshay ka rida aan ognahay, marnaba City kuma dhaceyso. Sababteena saas ugu dhaceynin waxay tahay, aan aniga aaminsanahay, marka loo imaado xaqiiqda waxaa la isku haysto waxaa waaye: City falsafadeeda ma ka guurtay? Waa maya. Istaraatiijiyadii naadiga u taalay ma bedelay? Waa maya. Macnaha qofka aan dhehe badanaa waxaa la fiiriyaa kooxaha markay wax bedelaan oo istaraatiijiyadda inta badan ay bedelaan waa waxa ay saameynta ku imaatay iyo hoos u dhaca. Tusaale hadday usoo qaatay tan Chelsea oo kale ku imaatay, Chelsea istaraatiijiyadii Romanka iyo Ruushyaanka ku waday istaraatiijiyad guuleysatay ee wax ku qabsanaysay ahayd. Sanad hadday koob la'aan baxdo, sanadka ku xiga koob la'aan maysan bixi jirin sida caadada eed lagu yaqaanay. Weliba major trophyada inay ku tartamaanna macnaha way ku fiicneed. Laakiin maamulkan cusub markay imaadeen, falsafadii dhan Chelsea waa ka wadeen. Chelsea dii lagu yaqaano playero diyaarsan inay soo gadato waa ka baxeen. Da'yar iyo qashin aruurisay galeen. Waxaa waaye waxay dhaheen macallin waxaa rabnaa kubad heenaayo. Haddana macallimiintii waxay dhaheen macallin yes man aan rabnaa. Chelsea weligeed macallin yes man ma keensan jirin, macallin manager ay keensan jirto, head coach ma keensan jirin. Marka adiga wixii dhan ay bedeleen. Laakiin sida hadda markaad fiirisid, weli waxeedii aasaaskii waa dhisan yahay. Maxaa isbedelay? Kaliya in playeradii waaweynaa oo meesha wadi jiray iyo macallinkii hadduu baxay, micnaheeda ma aha naadigii inuu burburay. Yes, macnaha xoogo xaaladdu way xumaani kartaa, laakiin mar walbaba in intaasoo sano inay hoos u dhacdo la waayo, aaway Citydii nala sheekaysan jirtay, soo baxa, aaway taageerayaashii ah, in la baadi goobo horta ma dhici doonta aaminsanahay. Sababteena waxay tahay Khaltuum iyo raggan iyo siday wax u wadaan waxay tahay basic aad u adag oo runtii macnaha system si sahal aanan ku dumeyn. Maamulka inuu isbedelo ma ogiye oo City maanta koox cusub iyo macnaha iyo waxaas aan leeyahay maamul cusub inay gataan iyo ma sheegin ma ogiye, si kale horta waa adkaanaysaa. Midna ha ogaadaan taageerayaasha Citizens ayagana aan leeyahay, warniyahow, dadka horta waxaa dheereedeen kooxaha kale, waxyaala waxbaa la kala dheeriyay marka kooxaha la joogo. Horta Pep Guardiola ahaa, Pep Guardiola aad dadka dheereedeen oo aad u adkaa in macnaha la maajigareeyo. Macallin walba Pep wuu la tartami kara, laakiin kamuusan guulaysani karin. Pep macallin proven u ahaa, Barcelona wax ka soo qabsaday, Bayern wax ka soo qabsaday, intan markuu imaaday awood dhammaystiran buuxda helay. Marka Pep oo kale in haddana ama eeradii Pep uu idin geliye oo kale, macnaha sidaasoo kale dominationkaas inaad gashaan waa adkaanaysaa. Sanad waa soo dhexgeli kartiin, dadkiina waa la qadeeni kartiin, sanad waa laidinka qaadi karaa sida kooxaha kale caadiga. Hadda Liverpoolshii iyo Klopp, marka Klopp iyo hadda tiimka wata markaa fiirisid, kama liidanin macnaha City, laakiin waxyaalo details yar yar iyo macnaha alis dheeraa bes. Klopp kubad hadday noqoto kubad wuu dheeli jiray. Macallin weyn haddii la dhaho, macallin weyn waa ahaa. Haddii playero waaweyn la sheegay, playero waaweyn asaga wuu haystay. Laakiin wax yar details yar yar aa jirtay, squad rotationkaas iyo waxyaalo yar yaraa la isdheeraa bis. Taasaana micnaha iyo Pep in uu meesha watay. Pepna muxuu caan ku ahaa? Weli ma arkin 2 sano isku xigto Pep Guardiola hal falsafad ku ciyaarayo. Sanadkan hadduu qaab u ciyaaro, asagoo sanadkan aan dhehe champion noqday, Premier League qaaday, sanadka soo socdana qaab kaloo cusub uu ku soo geli jiray. Micnaha macallimiinta inta ugu badan waxaan aragnaa falsafad haddii ku guulaystaan aaday u adag tahay inay bedelaan. Hadda see u badan ani weli waxaa aaminsan Arteta koornadiisa inuu ka guureynin, sababta ay wuxuu soo rafaado kubad uu soo ciyaaro, ugu dambeyn koorna horyaal muku qaada? Haa, ka sanadka soo socdan wuxuu ku leeyahay waxaa arkaysaa ayagoo Rice gacanta taagayo, Magalhaes uu madaxa tirtiranayo. Sabab waa laakiin Pep asagoo horyaal qaaday sanadkan ujeedid, horyaalka dafay, sanadka soo socdan weji cusub uu ku tusaa. Aaday u adkaanaysaa marka in la akhriyo si walba aad fiirisid. Macnaha macallimiinta sida loo akhriyo waa fududahay. Sanadkan data analysis jiro, rag ku shaqo leh in kooxda kasoo horjeeda soo akhriyaan. Pep marka four in a rowka muxuu ku qaaday? Hal squad kuma qaadin, squad kala duwan, laakiin tiirarkiisa ugu muhiimsan ay taagan yihiin, laakiin waxa kale ka hoos ciyaar wuu badbedeli jiray. Sidoo kalena falsafadiisa hal falsafad ma four in a row lagu qaaday? May, laguma qaadin. Ani waxaa aaminsanay ilaa afar ilaa shan falsafad kala duwan uu ku qaaday, ilaa toddoba formation kala duwan waa ciyaaray 4taas sano gudaheeda.
Marka hadalka kuma sii dheeraanayo. Waxaa aaminsanahay Maresca hadda asaga macalin yar ma ahan, macalin mentality leh waaye, macalin waxaa waa asagaba already ismuujiyey. Aan aaminsanahay muddadii Chelsea uu soo joogay iyo macalinnimadiisa, nin khibrad aad u fiican haysto waaye, nin walba wax badan la qabsan kara City ma yahay? Yes, laakiin inuu maanta Pep oo kale uu noqona in la dhaho ma suurtagalayso. Oo waxaan aaminsanahay asaga macalin fiican waaye, laakiin heerka Pep in la gaarsiiyo footballkay dambi ku tahay. Okay, ka tagista Rodri iyo hadda Bernardo Silva hore u baxay, Rodri hadda haddana asagana sii xiidxiidanayo baxaayo, City ma u dhutini kartaa oo micnaha ma uma dumayso, ma dumayso, laakiin micnaha maybe inay u yara dhutiso, laakiin mar walba tii isbadabarto waaye. Sababta maxaa la farabadna hal hal laguma dhutiyo may dhahan. Marka warka ma rabo inaan sii dheereeyo. Waxaan leeyahay City ani ma aaminsan inay dumayso iyo ina meel waxaa waaye aawa Citydii la yaqaanay iyo in la baadigoobi doono. Way jiri doontaa, laakiin waxaa waaye ma ahana laakiin uma uma muuqani doonto sidii hore u taagneed oo kale oo mar walba la arki jiray, ma garat?
Kaaf su-aal ku weydiiya haddaa soo dhamayso.
Ha, maxaa ku soco.
Eedaa su-aal ku weydiinaya.
Su-aasha waxay tahay, waxaa fahmi waayno markii hadalka waxaa ka bilowday Manchester United si Chelsea u dumey, Man City u dumeyso. Manchester United waaba gartay koox domination koob badan iska dabqaadayso waa iyo Man City same level waaye. Markii koobab oo badan domination sameeya, domination ma sameysa horta Chelsea.
Ah, wallahi waa deeq, wallahi waa igu qoslisay, wallahi waa macnaha horta maadan fahmin macnaha meesha ka qaaday iyo meesha ula jeeday waxaa waaye kala labay kala ahaayeen. Macnaha domination lagama wadin. At least Chelsea waagii Romanka koox diyaarsan, competitive ah, macnaha championkeeda dhacsanayso, kooxaha waaweyn wax la qaybsanayso, koobab ku tartamayso, soo ma ahayn? Iyo markaa isla fiirisay Chelsea xilligaas joogtay iyo Chelsea xilligan joogtay, isku boos dhig, maxaa kuu soo bax, Maandeeqay adag?
Chelsea Xasan Kaafi, Chelsea hal mar ay qaadaysa, haduu iska maqnayd, haduu imaanaysa, wax koox oo sanad kasta competition
Maya, adiga waxaan ku dhahay kooxda hadda joogto oo champion bu usoo bixi la, Chelseadan hadda joogto maamulka kala iibsadeen iyo tii Roman uu haystay isla barbar dhig, maxaa kuu soo baxaya?
Maya aboowo Waxaan ku sheegaa xamar Xasan Kaafi qalad ay fahmi, laakiin tusaalaha qaldan oo tusaalaha waxay tahay Manchester ay hadda Man City hal macalin maamulo, koobab badan isku xigo qaadi ay qaadeen, domination ay sameeyeen, horyaal 3 in row, 4 in row ay qaadeen. Markii macalinka sida Manchester tusaale loo soo qaaday, macalinkii bedeshay bay ay xumaantay, laakiin Chelsea macalin badan ay badbedeleysay sanooyin badan, labo saddex ka maqan, horyaal bay qaadaysa, wax domination wow wallahi transition gashay ama ku ark.
Ma adi dominationka xagga fiiri, fiiri, fiiri walaashay, adi xagga domination iyo waxaas lee fiirinaysaa ma ogiye. Anigana waxaa ka fiirinaa dhinaca adiga wax ka fiirinaysid. Macnaha ma kama hadlooyo aniga dominationna, waxaa lagama hadlooyo, waxaa laga hadlooyaa kooxda structure ahaan, businesskeeda, qorshaheeda, akademigeeda, suuqeeda kala iibsiga ma fadhiyey nidaam ahaan, meeshaasa ka hadlooyaa. Kooxda ma ahayd koox hadday sanad intay wax qaadi weysa sanad kale wax qaadayso, koox championkooda banaankaas u yaallo sanad walba had micnaha kusoo bixaysay. Adiga meeshaan aniga ka hadlooy iyo meesha adiga aaday waa kala labo, ma garat? Midda kale dee Chelsea midda kale maanta marka yes domination oo koo toos ma sameynaynin, laakiin koox wax waa qaadaysa waa ahayd.
Waa fahmay.
Maxaa koob walba maxay ku qaaday?
Ma waa xabadaas waa lagula tiigsaday, Maandeeq. Xasan anaaba su-aalo kugu qabo falanqadii Man City, laakiin gadaala kaaga soo laabanaa markii
Hadda shanta koox u waaweyn horyaalka, Tottenham naga reeb maadaama intii taageer lahayn, shanta koox u waaweyn horyaalka, Manchester ugu dheer waqti horyaal aan qaadin, kaalinta labaad Chelsea waa, kaalin saddexaad Man City waa. Markii isku maleyn xilli koobka qaadayin 2 years koob ma qaadin.
Yaa Iigu soo celi, iigu soo celi.
Kooxaha ugu dheer waa Manchester United, Chelsea, kaalin saddexaad Man City waa. Marka hadda weli ugu dambeyn.
Hadda Man City hadda kaalin saddexaad miyaa fadhisaa? Dhexda ku jirtaa miyaa?
Haa, kooxaha waqti ugu dheer horyaal qaadin.
Okay, wallahi xisaab waa Xasan
Man City marna horyaalka laga dhigay, waxay isku maleyn labaad horyaal inay qaadin, marna horyaalka laga dhigay, waa laga riday. Marka waa iyo sanad dambe isku soo hubayaan.
Horta Xasan Kaafi
Iga qosolsiisa maanta dhan muudsaa ugu jirtay, su-aasha maxaa ku keentay adiga?
Su-aasha Xasan Kaafi xataa way ka naxisay.
Wallaahi bilaa haddana eedo iga qosolsiisa su-aasha aad maxaa ku
keentay?
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Wallaahi.
Qof hadduu su-aal qabin, Xasan Kaafi aan weydiinaa. Qofkii kale oo su-aal qabo, qofkii hadal haya haddaba ha iga qaato. Haddii kale su-aal dheeraa weydiinaa. Open mic waa eeda, maadaama ay dhahday waxaa rabay Rodri inaa ku darsado.
Maandeeq. Wallaahi waa iga qosolsiisa, maxaa ku keentay eeda horta?
Ee kuwa markuu bilaabay diir waxaas dhahay hadalkaas oo dhamay mar bilaabay diir.
Eedo, qodob adig kugu saabsanaa ka hadli rabaa, xoogaa iga xanaajiye, ma ka hadli karaa? Waa falanqaysa maanta, waxaa dhahday Inay dume mu malaynaayo, inay saa noqonay ma ka yaabayo.
Sax.
Ilaahan kugu dhaarshee, koox macallin 10 sano haystay, 10 sano macallin haystay, fiiriyaa, 10 sano haystay Xasan Kaafiyow. Wuxuu ahay saa sheegtaba nin falsafado kala duwan oo mataqaanaa ku kala habeenaya kooxda squadkeedii ugu fiicnaay oo heritage ahaan ay u haysatay. Haddana ogaada, Pep sanad walba markuu wax bedelayay, afar nin shan nin kamid ah waxay ahayd team oo heritage ahaan u haystay oo u ahayd lafdhabar naadig u ahayd oo maalin walba hal ciyaartoy.
Tiirarka, haa, tiirarka muhiimka.
Haa, tiirar waaweyn haystay. Maantay Man City wax lafdhabara ma joogo, macalinkiyaa u joogin, ciyaartooy lafdhabaraa u joogin. Hal Rodri maanta kusii haray wax kuwaala tire. Rodri waxaa waaye waa say u muuqata meesha uu iskaga tegi karaa maanta. Haddii xataa la dhihi lahaa macalin experience leh ama Premier League experience u leh ama horyaal experience u leh oo xataa cabqariga haddii la dhihi lahaa xataa waxay ahaa lahayd. Laakiin sidaa oo ay tahay ma jirto. Macalinkan waa ognahay, Enzo Maresca la dhahaa, waa naqaanaa wuxuu yahay. Hal sanoo Chelsea joogaa, Chelsea asoo kaalin labaad ku jiro oo carcar uu yahay oo squad nuucan mid u eg Man City nuuceed u eg asoo wato, waxaa la dhahay usoo gelay oo wuxuu dhahay mayme ani horyaal uma tartamayo, kaalin afraada liisoo dirsaday meelahaas, asagoo taagan pressureka cararaya. Naadiga ugu pressureka badan oo maanta yimaada markii loo fiiriyo 10kii sano ugu dambeeyey. Kabaha uu xiranaa waxaa waa kaba asaga ka weyn waayo. Ciyaartooyda oo haysta quality ahaan levelka sare maaha markaa fiirisid. Intaasoo ayadoo oo tahay, yes, naadiga horta fiiri systemka dadka horta anima footballka ma dhinaca ka fahmay, systemka u deganaa lagu dhahaa. Su-aalaa idi weydiinaa, systemka lagu sheegaa horta systemka yaa maamulo? Su-aashaas yaa hal mar quick iga jawaabi karo?
Macalinka maamulo.
Macalinkaa maamulo. Pep Guardiola systemkiisi iyo naadigan waxaa jirta falsafad ahaan.
No way, no way, No way. Macalin kaliya ma maamulo.
Sug.
Hadda waxaan kuu sheegaa.
Haye, yaa maamulo?
Hadda Brentford team ma tahay? Systemaa u degsan, systemka u degsan. Haddii macalinkan uu shaqey waayo, isla macalin systemkan ku shaqeynaya keenaya.
Waa soo wadaa, taa kuu soo wada waayo. Taa kuu soo wada waayo.
Systemaa u degsan marka lagu leeyahay taas waay.
Dhegeyso Sharaawi, waa ku salaameynaa, waa ku fahansanahay. Yacni falsafad ay u dheesho iyo system lagu dheelo labay kala tahay. Fiiri naadiga.
Data haystaan Mario, daatadooda aa data sax.
Maya. Cabdalle, miyay fahanta meeshaa wax u wado? Yacni DNA naadiga uu leeyahay iyo macalinka system uu dheelo two different wax ma kala tahay?
Way kala duwan tahay, laakiin wax u dhowaa la keenaa ma macalin u Macalin u dhowaa la keenaa.
Wax u dhowaa la keenaa, sax. Yes, wax u dhowaa la keenaa. Hadda waxaa ku tus.
Fiiri, Malio, laba midaa jirto, waa kaa dhex galaa. System iyo project labay kala tahay.
Ay, ku soc saaxiib.
Horta labadaas in la kala fahmaa fiican. Macalinka wuxuu wadaa project, laakiin teamka system waaye. Systemkeeda waxaa waaye tusaale inay mid table noqoto.
Fiiri,
Hadda Brentford tusaale kusoo qaadatay mugta Cabdalle.
May systema u degsan laakiin iyada haa.
Brentford oo kale Ha, systemka u dhegsan waxaa laga yaabaa inuu yahay mid table team inay noqoto, aysan Premier League ka laaban oo lacagaha meesha kasoo galaya.
Thank you. Waana loogu talagalay, macalin walbaana wadi kara, system walba siyaa loo dhisaa, waa saxsan tahay.
Exactly, yeah, ku soco marka.
Tan kale midaan kuu sheegaa isla Maali boy, macalin Ruben Amorim afkiisa maka dhahaya anaga datan wax kusoo iibsanaynaa? Maamulka adig kuu jooga maku dhahaya systemaa Manchester u dhisaynaa? Taas waa systemka laga sheekeynaya.
Waa ku fahmay.
Yaa maamulaya marka?
Ay u dhisan yihiin
Macalinka ma
Systemka macalina maamula, soo maaha, Cabdallow?
Yes, macalina maamulaya, laakiin macalinka duu shaqeeyo waa la buri karaa.
Systemkaas Okay, footballka markaa fiiriso, systemkaas maxaa loo yaqaanaa? System looma isticmaala, DNA-ga naadiga loo yaqaanaa, soo maha? Identity-ga naadiga loo yaqaanaa. Naadi walba identity uu leeyahay, soo maha?
Sax.
Barcelona oo kale hadda weygay u dheesho maxaa loo yaqaanaa? Waa DNA-ga Barcelona weygay u dheeshaa.
waa Dareeskay leeyihin oo loogu soo hagaago.
Waa adresska leeyihiin. Manchester United markay ay lagu lahaa DNA-geeda lumisay, Ferguson weyga oo u dheeli jiray lumisay, soo maha?
Absolutely, wax qaabkay u ciyaaraysay lumis.
Qaabkay u ciyaari jirtay dhumisay, yes. Okay, Naadiga marka maamul inuu leeyahay iyo wey ay u dhish inuu leeyahay, sababtoo ah Pep Guardiola kuma bilaaban, labadii macalin oo ka horreysay ku bilaabata, hadaa xasuusatid.
Yes, laakiin Guardiola soo u dhisaa ka duwnaad.
Pep Guardiola wuu sii hormariyey. Haa, wuu sii hormariyey tacticadiisa iyo weyga u dheelaa kasii duwaneed, soo ma? Pep Guardiola meesha ma ka baxay? Enzo Maresca yimaada, sax?
Ha.
Haddaa fiirisid Enzo Maresca, macallimiinta haddirtaan ayaka, haddaa fiirisid macallimiinta cusub oo dhan weygaana u dheelaan. Okay, ninkan nin cabqariya oo ku tiirsan football philosophigiisa proven uu yahay ma yahay? No, muuse ahayn. Squadka oo maanta oo asaga kula wareega, xataa markaa laba bardhigtid Arne Slot tou la wareegay mid lamida camal miya? Ma aha, mid u dhow xataa maaha. Waa mid macallinkii meeshan ka talinayay 2 sano oo la hargamayo oo gadaal usoo dhisayo. Okay, asagii meeshuu ka dhamaystiri lahaa asagii kasii tegey, lafdhabartii qayb kamid ah kasii tagtay. Waxa marka qofka fududaysana oo dhahaa ma dumayso oo meesheeday taagnaanay oo level kale ay taagnaanay oo way tartamay dhaha, yacni waaqica oo Xasan Kaafi oo raacay mii sheegi kartaa oo ku tartamaa oo ninkan stable ku noqonaa?
Okay, mida horta jirta, Maaliyo, waxaa adiga ka dhawaajisay micnaha sida aad u dareemay, xoogga waxaa saartay aragtida macalinka, ma garatay, iyo macalinka horta mar aan ka hadlayo
iyo ciyaartooyda oo dhaxlay iyo kuwa oo soo wadaba isku dar iyo wixii lafdhabartaa meesha kaga tegay.
ma horta Marka maya, micnaha markaan ku dhahayay naadigaas uma dumi doono sida kuwa kale u dumeen, micnaha markaas kamaanan hadlaynin macalin ee waxaan ka hadlayay sida micnaha projectiga aan project aan systemka maamulka Khartoum iyo ay ku wadaan naadiga City, ma garatay?
Ma markaas markaas waa saxan tahay.
Isug.
Ma markaas haddaa Maamulka ka hadlaysay, haa, yani tiimka gudaha inaa ka hadlaysaa umalaynayo.
Okay, micnaha waana ku raacnay. Ama aniga waxaan ka hadlaya Maya, okay, maya, Khartoum iyo sida iyo maalaha kan jooga iyo micnaha City, qoladan City Group qaabkay naadiga City u maamulayaan, micnaha waxaa waaye aan ka waday oo aan xitaa waxaan aaminsanahay Maresca xitaa hadduu kusoo bixaynin inay madaxa ka taabanayaan, still ay baarbaarayaan macalin, taasoona keenayso in mar walba base xoogan ay haysato. Laakiin ani ma aaminsani xitaa midda still tan kalena waa kaaga soo horjeedaa oo aad leedahay Maresca saan waaye, macnaha playerada uu ka tagay, Pep uu ka tagay, niyahow, macnaha meeshan playero daciif looguma tagin. Playerada looga tagay xitaa markaad dib ugu laabatid aad u fiirisid, ya waa playero still chemistry aad u fiican leh, isla soo wada ciyaaray, sax? Tiirar muhiim sida Bernardo Silva waa seasonka lasoo dhaafaya raggii muhiimka waa lafdhabarku waa ma aha, haa, ma tegay, haa, laakiin still dhiig fresh oo kale waa lagu soo daray, qof kale waa la keenay oo booskaas ma la firaaqeynin. Haddana Rodri hadduu baxo xitaa still City diyaar waxay u tahay macalinkeeda inay garab istaagto. Maresca aan ku imaado iyo Maresca maybe in macnaha waxyaalo qaarkood uu ku qaldanaa intuu Chelsea joogay, laakiin macnaha asagana waxyaalo badana looga qaldanaya jirto. Ibrahim Carab iyo habe maal muddo dhinac isla falanqeynaynay in xisaab macnaha asaga uu maamulka gacmaha ka xirnaa, niyo gacan gadaal laga hayo wixii gooni kartaaba iska yar. Niyo Maresca ani waxaan aaminsanahay waxaa waaye wax badana ku dhex jiray, laakiin wuxuu Chelsea waxaas ugu qaban waaya. Okay, haddii wax badan ku dhex jiraan, Chelsea muxuu ugu qaban waaya inaa idhaahdo waa su'aal. Ee gacan gadaal laga hayuu ahaa markuu Chelsea joogay, maamul aa gacan gadaal kaga haaye, maamul aan football wax ka oqonin. Adiga dee tusaale ahaan maanta Maaliyo meelaa ka shaqaysaa, markaa meel ka shaqaysid maamulahaaga hadduu yahay shaqada uu nin aan fahansanayn ka waran, in badan waa murmaysa, in badan uu haddana soo fargashanayo uusan kaa joogeynin. Maantana waa in badan waa isku dhicaysin, in badan waa iskhilaafaysin. Adiga laga yaabaa inaad dhahdo niyo saanisaa wax ma noqonayaan, niyo waxba igama galan, orod isdabir inuu ku dhaha laga yaabaa. Marka niyahow taa horta marka laga soo tago, City waxaan aaminsanahay as a system naadiga projectiga oo aan dhe macalinka wuu fashilmi karaa, projectiga macalinka wuu fashilmi karaa, laakiin as a system uma failgarooweyso. Okay, laakiin waana sii raaciyay haddii xasuusatid, war Citydii waxaa waaye foreigner roolka qaadaysay oo meeshan 90-ka soo taagneyd laga kala cabsan jiro, ummadda dhuunta wada qaban jirtane ma joogi doontaan yiri. City xoogan, laakiin maalinteedan wax goosato, maalinteedana waxaa waaye tartiib, yowman laka wa yowman calayk, macnaha maalintan adaa le, maalintan waa lagaa leeyay, noocaasoo kale inay noqoni doonto. Okay, maamulkii ma ku qanci doonaan waxaan kale? Maresca muxuuna tusi doonaa seasonka cusub?
Waa ayadan mid aan dib ooga soo laaban doono seasonka markuu bilowdo oo kale ama January oo kale marka la gaaro, cabaar la dheelo, kulamo badan la qiimeeyo, wax badan laisla barbardhigo. Laakiin still waxaan aaminsanahay Maresca waa macalin aad u fiican, xorriyad buuxda haddii la siiyo wax badan qaban karo. Squadka hadda uu haystane oo Pep uu ka tagay, yes, squadkii Pep oo kale uma xoogano, laakiin still waa squad chemistry fiican leh, falsafado kala duwan lagu ciyaarsiini karo. Macalinka hadduu fikirkiisa si fiican uu ugu gudbiyo, ayagan wax badan ay qaban karaana aniga aaminsanahay.
Waay, waa kugu qaatay. Eemanow, ma ku raacsantaha taas?
Mario, fiiri. Fiiri, may, hal mar, hal mar horta.
Ibrahim waa ku salaamaya xildhibaanka.
Xasan Kaafi erey uu ka dhawaajiyey.
Eh?
Erey oo Xasan Kaafi ka dhawaajiyaa daba socdaanoo marka nin horta Xasan Kaafi wuxuu dhahay iyo dad badan oo Chelsea taageera xataa waa ka maqlaa ereygaas, ninka Enzo Maresca erey ee ugu ceeb qaryaanaa jira, mogtahay, ee dhahaan oo kale ninkan waa la gacan qabtay, saan waa ninkan asagoo la gacan haayo sootuu macnaha ku jiray ee kaalmaha ugu horeeya oo horyaal ku tartamaya, uu dhahaa aniga maya, ma tartamayo meesha, aniga la ima dirsan. Iyo sidoo kale
War aqoon daraa u geysay wax la gacan hayo male ku soco.
Marka aniga ahaan Xasan Kaafi waxaa aaminsanahay ninka Enzo Maresca la leeyahay kooxda Man City levelkiisa ma aha, macnaha ku level ma aha, because hadda fiiri, ad hadda artista tahay, tusaale kasoo qaadiyaa Mali, waxaa lagu dhahay wax ma sawirtaa? Haa, waa sawiraa dhahday. Okay, qalinkaana lagu dhiibay, keliya adiga waxaa sawiri taqaanaa xayawaanada sida loo sawiro, laakiin qofka adiga qalinka kuu dhiibanayo ku dhahay wax ii sawir, wuxuu rabaa bini aadan inaa u sawirtid. Qalinka markii lagu dhiibo, bini aadan maa sawire mise xayawaanaa sawire? Because adiga xayawaanada keliya taqaanaa.
Xayawaanada besa Aqaanaa kaasaa ku ekaanaa.
sawire. So hadhow marka haddaa idhahda kabaran waa kana maxaa laguma rabino, waa kana lugaha xayawaanada waa sawiray, indha ma rabino, indhaha waa kana, waa kana xayawaan asagoo ah kuu sawiray, maxay isdhaantaa haddaa ku dhaho?
Okay, su'aala kuu qabaa, taliya MB, taliya MB, su'aala kuu qabaa. Maresca waayihiisa Chelsea wax ceeb asaga shakhsiyan kusoo laabanaya ii keen ama ii sheeg hal iyo labo niyo saas iyo saas dheh.
Horyaal oo asaga gacanta ugu jira ninka fasaxa waabe.
Markaad dhehaysid gacanta ugu jiray, that means hogaankuu haayay miya mise wuu ku tartami kara lee bas?
My 100 percentage.
Ii kala qaad. Macnaha aniga ii sug, markaa idhahdid fiiri, markaa idhahdid horyaal uu gacanta ku haayay, horyaal uu hogaanka haayay uu dhibco ku hogaaminayay miya mise horyaal uu ku tartami karay chance competition meesha ooga furnaayo second position miya?
Fiiri, Xasanow, footballku wuxuu ku shaqeeyaa, adiga kolley ma aqaansaa dhinacaaga saa ka aaminsantahay. Ani waxaa aaminsanahay koox hadday mar hoggaan hayso oo koox kale momentum soo hesho, mar walbaba favorite-ka waxaa noqonaya kooxda momentumka isla markaas soo hesho. Horyaal socday, gadaal aa ka imaaday, momentum soo heshay, maxaa kugu kalifi kara inaad dib u gurasho samaysid? Inaad aqoontaada aysan kugu filneen ama inaad tahay qof levelkaas aanan ku tartami karin? Ma aha labadaas mid aan ahayn ma jirto, waa maya. Sababtoo ah fiiri, tababaraha mar haddii uu momentum, hadda Guardiola muxuu dad ku dilaa? Horyaalka waa daystaa, momentumkiisa gadaal uu kasoo kacay, last 10 games wuxuu sameeyaa consecutive wins, ma fahantay? So marka horyaalka lagu sheegaya dhan waaba sidaas. Maresca kale marka hadda Man City levelkiisa maa markaa ku dhahay Man City waa koox oo mar walbaba consistency leh. Ninkaana macalin consistency leh ma ahan, wax ma joogteyn karo. So that's why aan ku leeyahay macalin waaye, waa macalin iska standard, laakiin consistencyga ka maqan, kooxaha levelkan lehna ma kasoo bixi kara. Hadda hadalkeyga meel ku qoro, aniga footballka intaa ka aqaano, ninkaas asagoo oo seasonka haddoo dhamaysta xataa iyo season ku xiga waxaa arkaysaa asagoo oo laga doodaya, lagu bedelaya, lagu bedelaya. Iga qortaas, sababtoo ninkan levelkaas ma gaarin.
Waxaa tiri maya, fiiri, waagi waxaa tiri macnaha waa wuu ku tartami karay saa ileen aniga maanta taas horta kuguma raacsani. Sababta kugu raacsanayna waxay tahay niyo waaqica meesha yaallo arkaayo tiim da'yar oo aan bila hogaamiyi watay waa kow. Labo, sidoo kale asagoo seasonkiisa ugu horreeyay ku jiray, haddii xitaa at least hogaanka asagoo haayo uu hadalkaas ku hadli lahaa, markaas waa kugu raaci lahaa, waxaa ku dhihi lahaa taliya MB sax waay. Laakiin macallin already markay ugu yar tahay waxaa waaye farqi laba dhibcood uu looga haayay inaad dhahdid muxuu ugu tartami waayo. Dhiyahow, adigaa 2 sano ka hor ku tartamaysee, maxaa macnaha sanadkaas u tartami weysa? Haddii aa ku dhaho war waa lacala le soo maaha.
Ma horta hadda macnaha muxuu u sameyn waayey waxaas hadda waa kasoo gudubnay. Hadda aqoonta hadda ninkan iyo kooxdan hadda u jooga haddaa ku qiimeyn, Xasanow, Maresca kolley adiga waa soo aragtay, Chelsea waa kusoo taageertay, xitaa waxaa laga yaabaa kubadiisa adiga in badan inaad soo daawatay. Aniga laakiin From Serie B-da kooxda uu waday ilaa hadda waa daawadaa ninkan, wax consistency la dhaho ma lahan. Kooxaha marka noocan oo kale oo mar walbaba si consistency wax kaaga expect garanaya.
Okay, may wuxuu City ku anfacayo kuu sheegaa. May, City wuxuu ku anfacayo kuu sheegaa. Kow, horta City wuxuu ku anfacayo waxay tahay qaabka asaga iyo maamulka City ama kubadday rabeen ama taageerayaasha kubadday asaga ka rabeen ama macnaha kubadda ilan taageerayaal markaa adbu waxaa rabtidaa jirto, moogtahay, kubad ahaan wixii ay rabeen horta way ka helayaan. Kow. Labo, macallin asaga waa yahay oo 90-ka daqiiqo gudihiisa falsafada kala bedeli karo. Kulamo badan aragnay natiijo asagoo leh andhahe lagu leeyahay intuu wax kala bedelay, baleyaro garoon ka saaray, qaab kale wax u degay. Tusaale ahaan oo kale kulan Fulham aan gurigooda kula ciyaarayna, gool anagoo nagu leeyahay, daqiiqadii u dambeeyey ma ay soo dhowdahay, intuu wax kala bedelay uu 5 daqiiqo gudaheeda rag bedelkii uu ku keenay aan natiijada uu gacanta usoo geliyeen, saddexda dhibcoodna meeshaas kala soo baxday. Macallin wax kala bedeli kara waa yahay, macallin kubad qurux badan dheeli kara waa yahay, squad fiican waa haystaa uu ku tartami karo. Marka aniga waxaan aaminsanahay waqtiga le micnaha inuu ciilo ama dhiba wax kale dhaawacyo iyo wax kale inuu maalmoogiye micnaha koox liidato. Aniga liidasho markaan ku leeyahay ma ahan dee kooxdii markaan horyaaleyna qaadaysaa maku dhahay, top four ayna ka hoos maraysaa kuma dhahay. Koox competitive eh, tartamayso, aayadeeda qaadanayso, kooxaha waxeeda la qaybsanayso, marna wax goosanayso, marnana waxaa waa laga qaadanaya noqonaysaa ku dhahay, ma garat?
Ma waa taas waa kula fahma, laakiin levelka hadda Man City laga rabo ma geyn karo. Ani intaas macnaha aan ka wadaa consistency
May taas dhib ma lahan. Anagu may anagu geeni karaa aaminsan, laakiin waqtigaa noo kala cadeyni doona taas insha
Ha bis waa arkeenaa taas waa ha ku soco Malio.
Maya, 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 waa City waa ku dheeraanay. Haddayse qof kale wax ugu dhibneen waa ka gudbaynaa. Horta Eman aa siinaynaa. Eman muusa hadlin. Eman, soo dhawoow. Qodobkaan adi soo afjar adi saaxiibow. Markaa si walba dhinac walba markaa ka dhageysatay, adi City maxay kula tahay?
Maaliyo waa idin dhegeysana.
Adi noo soo afjar. Maantay wax la dhaafaa male.
Niyo horta
Arsenal ku xigto oo Liverpool ku xigto oo United
dhalinyarada nin walba fikir uu ka qabaa. Ani fikirka aan ka qabo Maresca haddaan la joogo, niyo still Malio saaxiib ma cadda, ma fahamtid? Haddaan ku dhaho Maresca waxaasaan ka aaminsanahay saacadan la joogo, niyo beenaan kuu sheegay. Maxaa Maresca niyo waxa saxda ah shakhsiyadiisa haddaa i weydiisid, inaa macalin ahaan haddaa iga hadashid waan ka hadli kara, laakiin Man City muxuu ka qaban kara haddaa idhahda, niyo waxaan kaaga sheegi kara malahan, ma fahamtid? Because of hadda suuqa siduu ku socdo, ciyaaranada loo keeni doono kama waraabi, waxa tegi doona ilaa hadda 100% wax guarantee eh ma lahan, ma fahantay? So maalintuu suuqa soo xirmo mise uu Community Shield-ka soo ciyaaro oo dee suuqa dhammaadka uu kusoo dhawaado oo ciyaaranada iska yaraato, markaas oo kale qofku micnaha macalinka waxa ku dhex jira karta. Laakiin Maresca ahaan Man City muxuu micnaha asaga maxaa ku dhex jira magaalada? Niyo nin macalinkan waxaa waaye Man City da'yarka waa Pep Guardiola la joogay, la fadhiyay kursiga, wax badan macalinkii hore ka bartay, falsafada tiimka wax badan kasoo bartay, wax badan kusoo dhex jiray, yaqaano micnaha dadka micnaha behind the scene ah siday u shaqeeyaan. Waxaa kaloo hadda lagu ammaanaya inuu ogol yahay xitaa inuu Pep Guardiola, macalinka hore ee tiimkan horumarka badan gaarsiiyey, inuu micnaha mararka qaar oo kale uu la hadli karo oo ay u furan tahay still intuu macalin kala qabsan doono tiimka inay waxyaabo fara badan uu kala hadli doono, ma fahantay? Oo go'aan noocaas oo kale oo asaga xitaa uu ku qancay oo waxaa jira oo uu ku imaado, ma fahantay? Marka waxyaabahaas oo dhan markaa fiirisid, niyo suuqa markuu xirmo horta taas laga hadli doono. Laakiin as a macalin ahaan niyahow ani still waxaan aaminsanahay macalin falsafada Man City wax badan ka fahansan, yaqaano micnaha Man City dhinaca u socoto, ogna macnaha waxa laga rabo micnaha Man City markaa imaatid kursigaas fadhiisatid waxa lagaa rabo wuu ogyahay macalinkan, because in muddo kusoo dhex jiray, assistant coach ka soo noqday, tiimkan waa team successful ahaa 10-ka sano u dambeeyay markii laga soo qaado oo kale. So waxyaabahaas oo dhan isagoo og, hadduu kursigan uu soo fadhiisto dee micnaha top four aan ku qanci karaa iyo waxaas inay sakan jir wuu ogyahay isaga, ma fahan? Laakiin as a macalin yani still waxaan ogahay, waxaan micnaha ka dhex arkaa macalin falsafada Man City fahansan. Laakiin ciyaaran mar walbo macalinka falsafada uu rabo inuu ciyaaro iyo wax uu rabo tiimkan inuu meel ku gaarsiiyo waxa u suurtageliya ciyaaryahano iyo squad, ma fahan? Haddii squad fiican oo micnaha markuu suuqa soo xirmo squad fiican oo macquul ah haddii ninkan ay usoo harto, ciyaaryahana loo keeno, waxaan aaminsanahay still macalinka inuu Man City meel fiican geeni karo, ma fahan? Guarantee-na ma ahan micnaha meel fiican oo geeni karaa markaan kule, ma fahantay? Waa wax iska lacala, ma fahan?
Aad iyo aad.
Waxaa dhici kartaa January Man City ninkan inay fahmi weyso, macalinka laga raadsado, ma fahan? Laakiin sida hadda u cadcad macalin waxaa falsafada fahansan, tiimkan in muddaa kusoo dhex jiray yar fahansan.
Wax badan haddii squad fiican uu helo, still waxaa ka aaminsanahay niyo macallin Man City meel fiican geeni kara, ma fahan?
Ah, wallahi billahi taala, niyo waxaa arkay, mataqaanaa, kooshka waa ku salaamayna, soo dhawo, xildhibaankana soo dhawo saaxib. Waxaa arkay transferka idinkugu dhex qarinahay kooxdii Arsenal heeda. Waxaa lagu leeyahay waxay hadda isku diyaarinaysaa inay gasho, ay la loolanto kooxda PSG, kunana loolanto ciyaaryahanka lagu magacaabo Julian Alvarez. Waxaa lagu leeyahay Deco iyo maamulka Barcelona iyo macalinkoodaba waxay la fadhiisan doonaan Julian Alvarez maalinta Isniinta. Wixii qodobaha oo meeshaas kasoo baxayna Arsenal ka warsugaysaa marka.
Arsenal micnaha waxay kula tartamaysaa Barcelona miya Alvarez?
Barcelona waxay rabtaa inay kala soo wareegato PSG. Yaabanba Arsenal waa meel kasta lugta kula jirtaa.
Ma fahmi Mario, maxaa dhahday? Alvarez micnaha PSG laga soo wareega mase?
Ma Julian Alvarez maa ku dhahay, Ferran Torres, raalahaw, Ferran Torres, raalahaw.
Waan wareersana, ma ogtahay Alvarezna?
Ah, raalahaw. Mama Alvarez maaha, Alvarez maaha, Ferran Torres. Ferran Torres PSG aan ku dhahay inaan dareemo.
Okay, Horta dada ilaa hadda lacagtiisa lagu leeyahay horta ma bixiyeen. Maanta waxaa la horta kaftan baa iga ahaatee, waxaa la mugtay miiska wada hadalada si loo fadhiyey. Horta waxaa la leeyahay lacagtii Torres aawe horta kista idinku dhineed mugta.
Sideedda sideedaas waa lagu qiyaameyn, waa ku boodi rabnaa.
Miiska wadahadalka Barcelona iyo
Ferran Torres lacagtiisa ma laga yaabo 10 sana ku bixiyeen dhehena umaleynano ayuu ku bixinayo.
Ferran Torres marka
Maya, waxaa la mugtay sida loo wada fadhiyey, wada hadalkii u socday, miisaanaa rabnaa warniyo lacagtaas.
Fiiri, anaada Xasanow Xasanow, waxaan kaftanaa ka dhigoo siine.
Horta waxaa la kaale horta lacag horaa idinku leenaa jirta.